Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Maanta waxaan falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya xiriirka dhexeyn karo, iyo Erdogan uu hambaliyey dowladda Soomaaliya, uu leeyahay waxaan la sameyn doonaa xiriir aada u wanaagsan oo halkii aan kasii wadnay tii hore ayaan kasii wadi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Mahad Colaad. Waxaan rabnaa bal inaan isla falanqeyno. Waxaan rabaa, Mahad Colaad, inaan ku weydiiyo Kenya iyo xiriirka iyo Soomaaliya soo noqon doonaa. Waataan ognahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya inuu aada u xumaa, muddo badan ay isku dhacsanaayeen, Farmaajo ay isku haysteen qaadka iyo waxyaabaha kale, Xasan Sheekh xataa hadda kahor waxyaaba badan ay isku haysteen aa leeyahay, arrimaha Jubbaland ay kamid tahay. Kenya iyo Soomaaliya horta xaalkooda xagoo ku dambeyn doonaa, Mahadow?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qiyaasaynaa isaga Kenya kolley calaaqaadkoodu in ay aada u wanaagsan yahay, ayna ka mid ahayd dadka Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray oo in si ay oga saaraan madaxweyne hore meesha. Nin kastoo soo baxaba Kenya way la shaqeynaysaa, laakiin ninka hore inuu meesha dhaafo aad bay ugu faraxsan tahay. Wararkuna waxay sheegayaan inay hadda qaadkii, inkastoo hadda wax wada heshiis ahoo lagu saxeexo cad unsa jirin, laakiin dadku waxaa la sheegaya hordhiciisa inay hadda qaadka ka imaanaya Kenya durbo la bilaabay oo magaalooyin fara badan oo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo meelo fara badan in laga dejiyay durbaba, oo ay dadkii ka shaqaysanaya ay bilaabeen oo uu baxo, wax soo celiyo oo dhibaateeyen unsa jirin, ganacsigu uuba si iskii iskaga bilowdayba. Marka kole waxaan maleynayaa wada shaqayn wanaagsan bay ka sugahayaan madaxweynaha cusub ee hadda la doorto.
Okay, qaadka meelo gooni gooni ah moogi, weli si official looma fasixin. Sheekh Aadan Madoobe ka hadla arrintaas Kenya iyo qaadku, wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa kalfadhi, marka waa laga fariisan doonaa. Qaadka ugu badanna waxaa waaye inuu Muqdisho tegi doono ay u badan tahay. Marka ay ku nool yihiin 3 milyan iyo ka badan oo Soomaali ah. Marka haddii la yidhaahdo isheeg waa iska sii bilowday xiriirkaas ama saxsanaan doonin. Teeda kale in laga fariisto, laga wada hadlo, go-aan laga gaaro, sooma fiicno?
Arrintaas waxay horta ay ku arrintaas waxay horta haystaa madaxweynaha hadda cusub ee la doortay, horna madaxweynaha soo ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa go-aan gaari kara, wuuna diidi karaa oo wuu ku adkeyn karaa, oo wax isdhaafsi haddii iyagu ay ogolaadaan waxaa laga yaabaa inuu ogolaado. Wax isdhaafsi hadday diidaan ayagu ay inay wax xagga ay kasoo qaateen ay diidaan, inuu isaguna diidana way iska dhici kartaa. In la furo oo sida iyaga ay rabaan la furana way dhici kartaa. Marka labaduba way bannaan tahay inuu madaxweynuhu uu sameeyo, laakiin sida ugu badan ee hadda dadku ay sugahayaan isla hadalhayaan inuu qaadku la bilaabi doono oo shaqadu hadda madaxeeda caadi bay iskaga bilaabatay, iyadoon weli la sharceynin oon la isla fadhiisanin bay bilaabatay, way socotaa. Marka inuu u sharceyn doono bay u muuqataa meeshaas oo saa uu ku socon doono.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Isheeg, haddaan halkaas qaadka ugu gudubno, Soomaaliya muddo badan, muddo 5 sano ah qaad toosa laguma dejin, muddo badan ayaa la isku haystay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu diiday. Kenya shuruudaha usoo bandhigtay iyo kuwa asaga soo bandhigan waa isqaadan waayeen. Marka ugu dambeyn Kenya iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo waatay kala guureen. Waxaa la sheegaya in Kenya ay dabaal degtay markii doraad ahaa, maxaa la dhahaa, oo la doortay ninkii la yidhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo laga adkaaday. Marka waxay sameynaysaa hadda in galaangal fara badan ay sameynay, aad ayna ugu hambalyeynaysaa madaxweynaha cusub. Marka ma ogi inuu isbedeli doono ama sidii hore ay noqon doonto. Haddaan ka gudubno, isheegeen yaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqon karo, yaa ku haboon, yaa loo saadaalina, maadaama la leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya ama qofa wataa laga dhigaya, yaa loo saadaalinaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya?
Horta hadda wadanku haddayba shacabka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin wuxuu ku dhacay 4 sano oo mugdigu ku dhacay, meeshii laga imaado ayuuna dib ugu laabtay ayay hadda isleeyihiin, oo aad ooguma faraxsano ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha hadda xukunka qabtay iyo xisbigiisa dhanba kuma ay faraxsano. Waxaa arrintaa lagu eedeynaya de xisbiga inuu yahay xisbi aan waxba dhisin, laakiin horaan soo maray wadanka, oo boob iyo gurya dhisad iyo iska baashaal uun iyo wax iska urursi gelahaya lagu eedeynhayo, waxqabadkiisu aad uu u hooseeyo. Marka waa ka daroo dibi dhal haddii Siciid Deni la dhaho waxaa laga dhigahayaa ra'iisul wasaare. Godkii 40 mitir ahaa hoos loo galay buu 10 mitir dhulka usii qoday hayaa. Marka Deni waxa weeye waa masiibo kalaan dhihi karnaa in Deni ra'iisul wasaare Soomaaliya uu ka noqdo, uu kursi Soomaaliya haddana ku fadhiisano ra'iisul wasaare nahay. Waa uquba aan dhihi karnaa ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Marka Deni Puntland baan ognahay wuxuu ka qabtay iyo sida oo la dhaqmahayay ama habdhaqankiisa ama hadaladiisa ama dabeecadihiisa, waxa dhanba Deni waan aragnay. Marka hadda ma ku haboono in laga dhigo isaga shakhsi ahaantii Deni Ra'iisul wasaare nin Puntland ka soo jeeda waa noqon karaa, laakiin Deni shakhsi ahaantii aad bay u adag tahay inuu noqdo madax ra'iisul wasaare.
Siyaasadda waa iska jijid badan tahay, sida heshiiska la arkaya iyo codadkii Deni oo Xasan Sheekh oo qaatay iyo waxaa lagu wada hadlay iyo waxyaaba fara badana suuqa ku jiro. Marka Deni hadduusan asaga si shaqsi ugu noqon, madaxweynihiisa Puntland oo ku laabanaya, laakiin qof wato ama raalli ka yahay oo wadatashi kala sameeya la keenaya. Marka haddii ra'iisul wasaare macquul ah la magacaabo, Xasan Sheekhna oo isbeddel sameeyo oo wixii hore iyo wixii ka qaldamay kolba fulay xantiis ma moogay Soomaalida dhahdaa, waxyaabihii ka qaldamay haddii uu saxo, miyaysan Soomaaliya hore u socon karin? Teeda kale jaanis qofka in la siiyo madaxweyne waaye, madaxweynaha wuu ku hursan yahay, ka hadal ma lahan. Marka waa in hal sano ama sanadii bar lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, isbedelkiisa, ma dhaqanka hore ku laabtay, ma ciidamadii mushaar la'aan dhigay, maxaa la dhahaa sheeg, maxaa lagu arkay, hanti mau dhacay, in wax horta jaanis la siiyo qofka oo muddo sanad ama sana iyo bar lagu qiimeeyo sooma fiicno, maadaama hadda la dhahayo godow ku dhacday Soomaaliya saan waaye, kana u soo hoyatay, dhib badan soo socday, maadaama inta la dhihi lahaa soo kama wanaagsano in jaanis la siiyo madaxweynaha, la ogaado bal inuu wadadii hore qaado iyo inuu waddada saxo, labada mid.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa wadda maalin laga guday habeen lama helo, oo ay micnaheedu ay tahay hadda maalin cad meel wadda aad ka guddo oo duur gasho, habeen waddadii ma haloonaysa, dhulkii baa mugdi noqon. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay horaan waxqabadkiisii iyo wuxuu samayn jiray, iyo waa ninkii intuu xilka hayay ugu ra'iisul wasaare bedel badnaa intaan ognahay. Ma afar ra'iisul wasaare amse saddex midkood ayuu bedelay, afar in ahayd ban qiyaas ayuu bedelay. Marka waa ninka ugu ra'iisul wasaare bedel badnaa uguna mooshin badnaa ee baarlamaankiisu aada isku bedeli jiray. Marka waxaana ognahay inay dadku Soomaaliyeed ay leeyihiin intuu xilka u hayay inta hanti ee guri ee uu ninkan ama dalka gudihiisa Muqdisho uu ka dhisay ama banaanka uu ka dhisay lama xisaabi karo, walaa cadadna xisaaban baa lagu sheegahayaa. Gaadiidka ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee gale basaska ee qaada inuu iska leeyahay, maqaaxidii aan ognahay oo ilinka garoonka ku taallay weyneyda wiilasha dhalinyarada lagu qarxin jiray inuu FAB da meesha ku taallay inuu asagu iska leeyahay. Gudaha magaalada intaasoo hoteelo kala bedelan oo 100 magac oo kala bedelan loo qoray buu yuu haystaa. Marka waa nin wuxuu iska ahaa sida kale ma dhib badnayn oo dadka ma dhibayno, brobalankiisu ma saas oo ma sii badnayn, laakiin waa nin iska qabow buu ahaa. Laakiin dadku waxay ku eedeeyaan lacagtii hadda ay ciidamadu qaadanayeen iyo mushaarka shaqaalaha dowladda uu helahayay ay cunahayeen ee dowladdana way soo gelaysay oo si fiican baan loo manage garaynin oo aan loo habaynin. Marka wuxuu ahaa uun wax asagu iskaga isticmaalahayay dhaqaalaha, laakiin wuu soo gelahayay. Marka waxaa la dhihi karaa inay ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo waxa mushaarkooda si toosa ugu soo dhacayee taariikh 25 ay helahayeen, inuu hadda uu halka ka soo wado ummaddu taladaasi siinaysaan oo dowladda uunsa dib u celinin oo ciidamada uunsa qabjabinin oo ciidamo kale uu sii dhiso oo sii habeeyo oo amniga uu si fiican horey ugu sii wado oo waxqabad fiican uu muujiyo. Taladaasaa aada loo siinhayaa sidii hore looga bartay ee iska fadhiga ahayd ee qosolka ahayd iyo wax iska baashaalkii loogama baahno. Waa inuu nin adag iska dhigo strongia, uuna ka bartaa dowladda asagaa hadda ka horreysay ee waxqabadkii iyo nidaamka ay u socotay inuu ka qodajeexdo horreysay, inuu fiiriyo oo ka qodajeexdo qaabkay wax u waday, asagana uu marka nidaam fiican oo tii kasi fiican oo lagu sii jeclaado inuu la imaado. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeedinaysaa waddanka inuu gaadhsiiyo qof iyo cod, sida uu oga baxaa baarlamaanka uu gacanta ugu jiro ee si alla say doonaan ka yeelaya, dadka shacabka ee Soomaalina ay noqdaan dad xor ah oo fikirkooda iyo codkooda ay qofka ay doonaan ayagu jecel yihiin ay ku soo saartaan, in uu gaadhsiiyo magac inuu ka tago, inuu magac xumo meesha kama uu kaga tago ma ahaan. Qofku asagoo la jecel yahay, shacabku jecel yihiin, dowladdu jecel yahay, laisku aada loo jecel yahay, loo ooyahayo oo la jecel yahay, inuu kursiga ka tago sharaf bay asaga taariikh ahaan u tahay. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynuhu inuu waxqabad la imaado oo isbeddel dhab ah uu muujiyo oo shaqadii hore looga bartay uu ka tanaasulo.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya aqoon markii la dhaho inaan kaga aqoon badan aan umalaynaa. Muqdishona sanadkiiba hal mar aan tagaa. Waxaan soo arkay shirkadda la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Sahal, oo aan muddo badan aan ka raacay eelboorka. Dadka iska leh oo shirkadaas iska leh waxay ii sheegeen inuusan shirkadda Xasan Sheekh lahayn oo ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed oo marka fara badan inay isku midoobeen. Teeda kale, haddii Xasan Sheekh oo shirkadaas leeyahay, waagii Farmaajo isku dhacsanaayeen in meesha laga saari lahaa ay la tahay. Marka guryo fara badan oo hanti fara badan oo Muqdisho oo ku leeyahana Ma arkin, laakiin corruption iyo waxyaabo kale oo lagu sheegayay in ciidamada mishaarkooda iyo hoos u dhigay oo $100 qaata ama iska taga dhaa waa la sheegaya, waa sax. Corruption iyo fara badanna waa lagu sheegayay, laakiin hanti fara badan oo meeshaas taalo aniga ma soo arkin. Laakiin Soomaaliya waxaan dhihi karaa Ilaahay uun nin kheyr qaba ha ugu dhigo, isbeddel wanaagsan inuu sameeyo, saan wax ka bedelana waa rajeyneynaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay qaarkood u niyad jabsan yihiin, qaarkoodna waa soo dhaweynayaan, laakiin madaxweyne aan kuursanayn cayadiisa iyo xumaantiisa waxba kuma tarayso. Ilaahay midka kheyr qaba ha ka dhigo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhegeystayaasheena. Waxaan idinka codsanaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaad nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.